Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha May sannadda 2021-ka. Ku soo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa dhowaan magaalada Muqdisho lagu saxiixay heshiis doorasho oo ay wada saxiixeen hogaamiyaasha madasha wadatashiga qaran ee uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sanad ka hor ayay ahayd in la saxiixay heshiiskan oo kale si doorasho u dhacdo inta uusan dhammaanin muddaxileedka baarlamaanka federaalka. Nasiib daro, Farmaajo oo xilligaasi ka cabsanaya doorasho ayaana la aaday jiq aan waddan marin, dalkana geliyey qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni oo si dirqi ah Ilaah noogu badbaadiyey. Siyaasadda Farmaajo ee ku dhisneyd muddo kororsiga, marin habaabinta iyo ila meeraysada waxay soo gaartay ilaa iyo shalay gelinkii dambe, taasoo magac xumo u soo jiiday maqaamkiisa, wax weynna u dhintay. Tusaale waxaa ugu filnay shalay markii uu soo galay hoolka xafladda lagu qabanayay, laguma soo dhoweynin xamaasadii iyo meeqaamkii madaxweyne ee uu lahaan jiray Farmaajo, wuxuuna ahaa qofka ugu taageerada yar madaxdii shirkaasi ka soo qayb gashay, halka guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu ahaa mas'uulka ugu taageerada badnaa oo markii uu soo galay hal mar diryaamay hoolkii. Ceebta Farmaajo ku dhacday si loo qariya dhallinyarada borotokoolka haysay waxay maciinbadeen inay shidaan muusikada astaanta calanka si dadka loo istaajiyo, duqana habmaamuus madaxweyne oo macmal ah loogu sameeyo. Waxaan ugu mahadcelinayaa ra'iisul wasaare Roble, madaxweyne Axmed Qoorqoor iyo madaxweyne Guudlaawe, madashii ciidamada badbaado qaran iyo dhammaan waxgaradkii Soomaaliyeed ee jidka ku soo celiyay tareenka doorashada, fahmayna xaajada xasilmi lahaa in uu sababteeda leeyahay dhagarqabaha hoggaanka dalka hayay. Soomaalidii hore waxa ay dhihi jireen, xaaje haddii ay murugooto waa la sugaa, dhuroobaa u dhasha ama dhagarqaba ayaa ka dhintee. Dhuroobaha dalka u dhashay waa ra'iisul wasaare Roble, waxa uuna dalka iyo dadkaba ka badbaashay dagaale iyo burbur in dib loogu laabto. Abaalkeedna ummadda Soomaaliyeed way u haysaa. Sidoo kale guushan waxaa kaalin mugle ka qaatay madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Iyagana waxaan leeyahay waa midaad u dhalateen una dhaarateen, mas'uuliyaddan la idinkugu dhiibay in aad ka soo dhalaasheen, waadna ku mahadsantihiin. Mar kale waxaan idin leeyahay hambalya iyo horusocod wanaagsan ee guulaysta, ayuu qoraalkiisa ku soo koobay xildhibaanka mayalka adag Mahad Maxamed Salaad. Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxtinimada Soomaaliya ayaa xalay shir gaara ku yeeshay magaalada Muqdisho kadib markii maalmo ka hor la kala saxiixday heshiis doorasho oo rasmi ah, waxayna isku raaceen inay sii jiraan. Kulankii xalay ee xubnaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxaa looga hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin aayaha dambe ee golaha iyo doorkooda ku aadan fulinta heshiiska la gaaray, waxayna soo dhaweeyeen heshiiska laga gaaray khilaafaadka doorashooyinka dalka. Afhayeenka Golaha Midowga Musharaxiinta Daahir Maxamuud Geele oo warbaahinta u faahfaahiyey waxyaabihii ay kulankaasi ugu wada hadleen ayaa yidhi: waxaan maanta qabsanay shirkii ugu horreeyey kadib markii la saxiixay heshiiskii doorashooyinka. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu hambalyeynaynaa heshiiskaasi. Waxaan caddaynaynaa in aan u taagannahay fulinta, in aan qaadan doono kaalinta nooga aadan. Sidoo kale waxa uu sheegay in shirkooda xalay ay uga hadleen qodobo ayaga si gaara u khuseeya, islamarkaana ugu doodeen sidii loo meelmarin lahaa kaalintooda, isagoo xusay in golaha uu sii jiri doono. Golaha waxa uu ka dooday oo isla meeldhigay in dadaalkii iyo howlihii uu waday ee ku aadanaa dowlad dhisidda Soomaaliyeed heshiiskaasi kadib in aan lagu kala tegin, islamarkaasna dadaalkooda uu sii soconayo ilaa iyo dalka doorashadiisa ay meel marayso, ayuu yidhi Daahir Maxamuud Geele. Sidoo kale Daahir Maxamuud Geele ayaa waxa uu sheegay in shirkii xalay ay ku go'aamiyeen in mahadcelin ballaaran ay u jeediyaan ciidanka qaranka, madaxda dowlad goboleedyada, ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan intii ka hortagtay muddo kororsigii fashilmay ee uu samaystay madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa in ay shalay maanta ku ilaabaan oo wixii dhacay laga gudbo, islamarkaasna loo jeesta aayaha berito. Waxaan bogaadinaynaa dadaaladii la soo sameeyey, waxaana ballan qaadaynaa in danta bulshada Soomaaliyeed aan mar kasta u tanaasuli doono, ayuu yidhi afhayeenka Golaha Midowga Musharaxiinta Daahir Maxamuud Geele. Odayaal, saraakiil, siyaasiyiin iyo waxgarad ka tirsan beesha Murursade ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku taageereen heshiiskii doorashada ee lagu gaaray magaalada Muqdisho. Kulanka oo ay soo abaabuleen garabka beesha Murursade ee taageersan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loogu mahadceliyey kaalintii uu ka qaatay heshiiska doorashada markii uu arrinta ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. War-saxaafadeed laga soo saaray kulanka ayaa lagu sheegay inay beesha Murursado tahay beel jecel nabadda, sharciga iyo dowladnimada, oo aysan matelin dadka ka shaqaynaya burburinta qaranka Soomaaliyeed, sida lagu yidhi war-saxaafadeedka. Shirka waxa uu raaligelin ka bixiyey shirkii ka dhacay Tropical Village 22-kii May 2021, kaasoo lagu sheegay inuu ahaa shir qaran dumis ah lagu abaalmariyey dadkii barakiciya dadka maatada ah ee magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa lagu taageeray heshiiska doorashada ee Afisyooni 27-ka May 2021, waxaana lagu mahadceliyey intii ka qayb qaadatay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, madaxda maamul goboleedyada iyo dhinacyada kale. Markan waa xubintii ra'yiga dadweynaha iyo shakhsiyaadka maanta nasiibka u yeeshay inaan codadkooda baahino. Haddaba haddii aad xiisaynaysa inaad ra'yigaaga dadweynaha la wadaagto, inoogu soo dir fariin codeedkaaga WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Sirta Media waa idin salaamay ee aad baa ugu mahadsantihiin.
Aad baa ugu mahadsantihiin wararka aad soo daysaan. Wadanka doorasho aaday, waa la heshiiyey. Dhinaca khayrka aan ka fikirno, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa in heshiiskaasi uu fulo, uu noqdo heshiiska madamays. Midda aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay nimankan maamul goboleedada iyo midowda murashaxiinta muddo badan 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 waxay ku baaqayeen beesha caalamka, beesha caalamka, beesha caalamka, beesha caalamka. Soomaaliya Soomaali baa leh, beesha caalamka ma leh. Nimanka Xalana jooga oo cadcadka ah waa nimanka ka shaqeynaya Soomaaliya baaba'eeda iyo inay isku diraan. Waa nimanka inoo sameeyey maamul goboleedada oo Soomaaliya ka dhigay meel aan la kala amar qaadan oo fooda ah. Madaxweynaha maamul goboleedku uu yahay madaxweynaha qaranka, kan qarankuna uu yahay madaxweynaha qaranka. Laba madaxweyne oo qaran ma wada shaqeyn karaan. Markii dastuurka iyo adduunka waxa ka jira la fiiriyo, madaxweynaha dowlad goboleedku wuxuu hoos tagaa oo inuu ka amar qaato la rabaa wasiirka arrimaha gudaha. Saa hadday dhici weydo oo madaxweynaha hoos tago, waxa meesha ka baxaya dheelitirkii awoodda iyo waddankii inuu madaxweyne qaran yeesho. Taasi waxay keentay in Soomaaliya la baabi'iyo, in la kala qoqobo, in ma garanaysa la yiraahdo Jubbaland baa ciidan la geeyay dowladda federaalka, oo haddii la geeyo dowladda federaalka ma xukunto, ma waddan gaara oo shisheeye uu leeyahay, soo wadankii Soomaaliya maaha. Boosaasaa la geyn karaa ciidanka Soomaaliya, Garow waa la keeni karaa, waxaa la keeni karaa Jubbaland. Haddii uu amarka qaadan waayo, waxaa lasoo xiri karaa madaxweynaha stateka, waayo awoodda waxaa la rabaa in dowladda dhexe ay gacanteeda ku jirto. Haddii dowladda dhexe awoodda la waayo, wadankii macnaheedu waxa weeye wadankii waa foodo, lama kala amar qaadanayo. Intaasna madaxweynaha ka jira, ninkasta rabitaan buu leeyahay, ujeeduu leeyahay. Taasay nala doonayaan gaaladu. Waxaan ugu baaqayaa nimanka gaalada ah inay kala baxaan arrimaha Soomaaliya faraha. Soomaaliya Soomaali baa leh. Inagoo inta ka saboolsan oo inta ka cilmi yar oo inta baynu horay u soconnay oo qarannimo gaar. Marka dadka warbaahinta ka shaqeeya oo Sirta Media ka mid tahana, waxaan ugu baaqayaa inay u heeliyaan runta iyo xaqiiqada. Farmaajo waa aragtaa, weli qabiil afkiisa ma saar, weli isagoo shir qabiil fadhiya lama arag. Musharaxiinta waxaa la hayaa iyagoo shir qabiil fadhiya oo dhex fadhiya beesha Hawiye dhex fadhiya. Hadda marka anuu soo aaminaya nin dhex fadhiya shir qabiil oo shir qabiil ka hadlaya oo beesha Hawiye dhexdeeda ka hadlaya, ninka Daaroodka see u aaminaya, ninka Isaaqaya see u aaminaya, ninka Raxaweynta see u aaminaya? Sidee loo aaminayaa qofka kan? Waxa weeye ile waa qof qabiil ah oo rayi qabiil wata wey. Qofku markuu madaxweyne gaaro oo madaxweyne isu sharaxo, waa inuu noqdaa nin qaran oo ka koraa qabiilka. Haddii qabiil uu aaminsan yahay, ma noqon karo madaxweyne Soomaaliya. Madaxweyne Cabdulqaasim waa ogtahay, waa madaxweyne qaran, waa la doortay, waqtigii markuu ka dhammaaday xilkii waa wareejiyey, wuxuu joogay Qaahiruu joogaa, wuxuu ku taliyaa Soomaaliya wanaageeda.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.